Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 425aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Hadalhaynta ugu badan ee dowladaha reer galbeedka warbaahintoodu ay hadal hayso maalinimada maanta xaaladda dalka Ukraine ayaa waxay noqonaysaa wiilka uu dhalay afhayeenka aqalka Kremlinka looga arrimiyey dalka Ruushka, Dimitri Peskov, oo la sheegay inuu ka dagaalamayo tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Warbaahinta reer galbeedka ayaa buunbuuninaysa wiilkaa iyo ka dagaalankiisa tuulada. Wiilkan ayaa da'diisu waxay tahay 33 jir, waxaana uu la wadaagay warbaahinta dalka Ruushka inuu naftiisa u huray dalkiisa. 7 sannadood ayuu ku noolaa dalka Ingiriiska, waxna ku baranayey. Markii dowladda Ruushka ay ciidamadeeda Ukraine u dirtana, waxa uu go'aansaday inuu dalkiisa u dagaalamo. Wiilkan ayaa warbaahinta u sheegay ninka iskale ciidamada ka barbar dagaalama Ruushka ee Wagner Groupku inuu aabihiis u yimid kana codsaday in loo baahan yahay wiilkiisu inuu tusaale u noqdo dadka Ruushka ah kana dagaalamo furumaha. Xilliga ayuu sheegay Borshafin inuu u baahan yahay wiilkaasu inuu noqdo nin ku dagaalama madaafiicda goobta. Aabbaha dhalay wiilkan, afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov, ayaa la sheegay arrintaa inuu soo dhoweeyey kuna farxay in wiilkiisu u dagaalamayo dalka Ruushka. Xilligaa wixii ka dambeeyena wiilkaas waxa uu raacay ciidamada ka barbar dagaalama Ruushka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa u bartilmaameysanaya wiilkaasi ay ugu tilmaamaan ciidamada Yukraaniyiinta ah ayna ugu dilaan tuulada istaraatiijiga Bakhmut, si uu wiilkaasi u noqdo shakhsiga ugu magaca weynaaya Ruushka lagaga dilay gudaha dalka Ukraine. Arrintaas ayay dowladaha reer galbeedka u haystaan inay noqonayso mid tusaale u noqoto dhallinyarada Ruushka ah ee ka dagaalamaysa Ukraine. Balse waxaynu ognahay ciidamada Yukraaniyiinta ka dagaalamaya tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut inay yihiin maalinbata ka dambaysa kuwa iyagu boosaskoodii luminaya. Maalinimadii maanta ahaydna wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka waxay sheegtay inay degmo saddexaad ka qabsatay ciidamada Yukraaniyiinta oo ku taalla galbeedka tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. 24kii saacadood lasoo dhaafay ayay ciidamada Ruushka qabsadeen in ka badan saddex degmo ku yaala koonfurta magaalada Bakhmut. Ciidamada Yukraaniyiinta ayaa sheeganaya weli inay ku sugan yihiin magaalada kana dagaalamayaan, balse waxaa la isku raacsan yahay inay ku sugan yihiin dhanka galbeed ee tuulada oo keliya, waxayna ilaa iyo haatan gacanta ku hayaan hal waddo ku taalla galbeedka oo ay sahaydu u soo marto. Shaki kuma jiro dhowaantan inay ciidamada Ruushka tuulada kala wareegayaan Yukraaniyiinta, balse tuuladan ayaa waxay ku noqotay Ruushka laf dhuun gashay. Warbaahinta adduunka oo dhammina waxay hadal haysaa sababta dowladda Ruushka ay ugu qaadatay muddo 5 bilood inay tuulada ka dagaalanto. Daawadayaalse, waxaanu horena idinla wadaagnay, haddana idinku celinaynaa: tuulada istaraatiijiga Bakhmut waa tuulo ku taalla meel istaraatiijiyad ah. Waa tuulo ay ku badan yihiin godadka rabaaniga ah, gaadiidka dagaalkuna aanu geli karin. Sida keliya ciidamada Ruushka kaga dagaalami karaan waa askar lugeynayso qoryaha fudud garbaha ku wata. Marba haddii ay meesha ku dagaalamayaan askar lugeynaysa, mid walibana uu wato qori aka oo keliya, lama garan karayo cidda adkaanaysa. Ciidamada Ruushka ayaynu ognahay inay ku hub wanaagsan yihiin kuwa Yukraaniyiinta ah, balse hubabkooda hoose dhammi waxay noqdeen kuwo shaqayn waayey. 2 maalmood ka horse wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay usoo jeedisay Yukraaniyiinta gebi ahaanba tuulada inay ku wareejiyaan Ruushka, inkastoo xilli dambe wasaaradda gaashaandhigga dalka Ukraine ay arrintaa ka dhaga adeegtay. Yukraaniyiinta ayaa waxay u arkaan tuulada istaraatiijiga inay tahay mid hakad gelinaysa horumarkii ciidamada Ruushka ahaa. Dabcan arrintaas waxay noqotay mid u shaqaysa, maadaama ay muddo 5 bilood ah ciidamada Ruushka halka kula dagaalamayeen. Haddiise ciidamada Ruushka ay ku adkaadaan tuulada Bakhmut, ayaa waxaa la rumaysan yahay in mooralka ciidamada Yukraaniyiinta oo dhamme uu jabayo. Wixii xilligaa ka dambeeyana tuulooyinka dambe ay noqonayaan kuwo u fudud ciidamada Ruushka sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, maadaama tuulooyinka ku xiga iyada aynu ka xusi karno tuulada Afadiika ay yihiin kuwo aan ku oolayn goobo istaraatiiji ah, wax buuraana aan lahayn oo difaaca. Waxaana u fudud ciidamada Ruushka iyagoo aan gudahaba u gelinba inay ku duqeeyaan madaafiicdooda goobta, sidaana guul kusoo hoyaan. Inkastoo wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ay haatan ku howlan tahay wiilkaa siday u dili lahaayeen, haddana Yukraaniyiintu maaha kuwo iska leh awood ay wiilkaa ku dilaan, maadaama iyagu ay yihiin kuwa maalinbata ka dambaysa dib u guranaya. Sidoo kale waxaynu ognahay ciidamada cirka Yukraaniyiintu inaanay lahayn wax diyaarada ah oo dagaal. Inta uu dagaal ka socday dalka Ukraine, ciidamada Yukraaniyiinta waxay ahaayeen kuwo heli kara wax walba ay ku dagaalamaan, haba soo baryeena, balse wax keliya oo aan haysan waa diyaarado dagaal. Waana sababta dowladda Maraykanku ay haatan u siisay qaabka lagu difaaca cirka Patriotiga, inkastoo ugu dambeynta qaabkaasuba uu noqonayo mid aan shaqayn, maadaama madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu amray wasaaradda gaashaandhigga in howlgalka lagu daro diyaaradda casriga ee Su-57 oo aanay jirin diyaarad ka dambaysa oo ay dowladda Ruushku samaysay. Yukraaniyiinta ayaa marba mar ka dambaysa dhibaatooyin kala kulmaya duqeymaha ka imanaya ciidamada Ruushka. Inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, ninka Yuhuudiga, danaynaya weli inuu dagaalkaasi wado, maadaama dadka ku dhimanaya ay yihiin kuwo Kirishtaana labada dhinacba, haddana Ukraine maaha mid u babacdhigi karta ciidamada Ruushka ah. Maalin walba waxaa daadanaya dhiigga dadka Yukraaniyiinta ah.
Madaxweynaha Yukraaniyiintuna waa mid ay kaga dhigtay reer galbeed oo hubnala soo gaara. Waa madaxweyne iska diiday inuu tallaabooyin wanaagsan u qaado dhanka nabadgelyada kuna noqdo miisaska wadahadalka. Dadyo badan oo Kirishtaanana waxay haata su'aala iska weydiiyaan madaxweynahaasu inuu ugu talagalay dadka Ortodokiska ah inay iyagu isku baaba'aan, maadaama 1% aanay Yuhuuddu ka ahayn tirada guud ee dalka Ukraine. Taliska koonfureed ee ciidamada Yukraaniyiinta waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka duqeymo ay ku sameeyeen magaalada ku taalla koonfurta dalkaasi Kherson, horena ay u haysan jireen ciidamada Ruushka ah, inay madaafiic xoog lala dhaceen, halkaana ay ku burburiyeen guryo ka badan 35, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Ukraine ay qarinaysay khasaarada soo gaarta. Sidoo kale maalinimada maanta ah taliskaasu ma aanu sheegin wax ku dhintay, waxa uu sheegay oo keliya inay jiraan dad dhaawacmay, iyagoo aanay nala wadaagin ankay tirada dhaawaca. Dowladaha reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayaan ciidamadii dhowaanta kasoo noqday dalka Ruushka una dhashay dalka Belaruush, oo ay ciidamada Ruushka u tababareen sida loogu dagaalamo qaabka Iskander oo ah qaab qaadi kara madaxyo nukliyeer ah. Dowladda Belaruush ayay weligoodba dowladaha reer galbeedka u arkayeen maalinun inay kusoo biirayso dagaalka ka socda dalka Ukraine iyadoo caawinaysa Ruushka. Taliska ciidamada badda ee dalka Ruushka waxa uu sheegay inuu ka hortagay daroon ay ciidamada Yukraaniyiinta doonayeen inay wax ku yeelayaan magaalada Sevastopol, oo ah magaalada caasimadda u ah gobolka Krimiya, 2014-kii Ruushka kala wareegeen Ukraine. Madaxweynihii hore dalka Ruushka Dmitri Medvedev waxa uu sheegay kadib wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka isu yaqaana inay warshadaha horumar ka sameeyaan cunaqabatayntii ay saareen dalkiisa inay ka aargudanayso dowladda Ruushku, ayna ka baxayso gebi ahaanba heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta. 18-ka bisha shanaad wixii loo gaaran heshiiskaasu uu noqonayo mid aan shaqayn. Waxa uu sheegay tallaabo walba reer galbeedku qaadan ay ku colaadinayaan dalkiisa in dowladda Ruushku ay jawaab u hayso. Dowladaha Ukraine, Faransiiska iyo saddexda yar ee la isku yidhaahdo Baltiga kalena ah Estonia, Latvia iyo Lithuania waxay cara ka muujiyeen waraysi uu bixiyey safiirka Shiinaha u jooga magaalada Baariis. Xilli uu waraysanayay telefishinka Faransiisku waxa uu sheegay dowladihii hore uga tirsanaan jiray Midowga Sofiyetiin aanay wax xuquuqa ku lahayn adduunka, heshiisyo caalamiyan aanan la wadaagin dowladaha adduunka, ilaa iyo haatanna Shiinuhu uba yaqaano inay yihiin gobollo ka tirsan dalka Ruushka. Arrinta ayaa caro ku abuurtay dowlado badan oo kuwa adduunka ah, haba u badnaadeen reer galbeedka. Warbaahinta kala duwan ee adduunku waxay isku raacday sanadkan dhaqaalaha militariyada dowladuhu ay ku bixiyeen inuu kor u kacay. Kor u kaca dhaqaalaha militariyada ayaa la sheegay inuu gaaray in ka badan heerkii dagaalka qabooba xilliga adduunka uu ka socday iyo weliba dagaalweynihii labaad ee adduunku. Dowladda ugu badan ee kharashaad ku bixisa ciidamadeeda ayaa la sheegay haatan inay tahay dowladda Ukraine, haba u badnaato waxay soo bariday. Sidoo kale dowladaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ayaa la sheegay inay kor u qaadeen kharashaadka ay ku bixiyaan ciidamadooda. Waxaadna dareemaysaa adduunka o dhan in loo diyaargaroobayo dagaal weyne saddexaad. Innaguse indhawaalaba waxaanu iska dareemaynaa adduunku inuu yahay mid riman, waxaynaanse garanayn goorta uu dhalayo. Dowladda Ruushku waxay sheegtay dadka hantiilayaasha u dhashay dalkeeda sanadkii lasoo dhaafay in lacagtoodu ay kor u sii kacday, 1 trilyan barkiina ay haystaan bilyaneerada Ruushka u dhashay, xilli weliba dowladaha reer galbeedka ah ay hantiilayaasha cunaqabatayn saareen. Waxay sheegeen arrintaa inay uga mahadcelinayaan galladda Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov waxa uu sheegay inuu si weyn uga xun yahay, dowladiisuna ay ka falcelinayso tallaabada dowladda Maraykanku ay qaaday oo ah inay u diido gebi ahaanba fiisooyinka dadka u dhashay dalka Ruushka. Waxa uu sheegay arrintaa dowladda Maraykanku inay kusoo beegtay 1-dii bishii afraad oo ahayd xilligay dowladda Ruushku la wareegtay madaxtinimada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay sidoo kale inay dadkeeda uga digayso inay u safraan dalka Maraykanka kana dariska yihiin ee Kanada, oo ay sheegeen in dhawaalaba dadka Kanadiyaanka ah inay cunsuriyadeynayeen Ruushka. Dadyow badan oo Ruushka ayaa maalinimada maanta dibadbax ka wada magaalada Baariis ee caasimadda u ah Faransiiska. Dadyowga ayaa waxay yihiin kuwa khaayinul wadaniin ah, horena dalkooda dembiye kala duwan uga soo galay, dalalka Midowga Yurub iyo galbeedkana si iyo si kaleba ku jooga, haddii ay noqon lahayd inay baxsad yihiin iyo haddii ay cadowga u shaqayn lahaayeenba. Dadka dibadbaxa samaynaya ayaa waxay ka soo horjeedaan siyaasadaha madaxweynaha dalkooda Vladimir Putin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururnay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 425aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ay kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore ku dhaafa ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.